Waxaana wanaagsana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudanow, halkan waa Shamise TV war.
Marka xaqiiqada laga hadlo weye, waxa weeyaan iyagiibaa wadankooda iska qabsaday. Raxaweyntii waxna Xasan bay taageersan yihiin, waxna waa ka soo horjeedaan. Muxuu ahaa de Xasan isaga ciibta u jugnay, because Raxaweyn baa islaynaysa, isaga waxba kama gelin wax islaynaya. Ammaan daradana magaaladiisii ma wixii maamul ay haysteenoo muxuu ahaa meeshana uu ka burburshay. Marka Raxaweyn iyadu jadwalka kumaba jirtaba, maxay ahayd toy, mana iska kicin karto. Anuu Raxaweyna waa aqaana, dagaalkeedana waa aqaana, iyadana waa aqaana, iskama kicin karto. Sidaasay u kala qoqobnaanaysaan oo laba garab ay u haanayaan marka xaqiiqada la hadlo. Marka innagu ku mashquuli mayno, laakiin Xasan dabaciisu waxa weeye isballaarintan uu doonayo inuu isballaariyo oo meel walba isku ballaariyo, macnaha faruhu kaga gubanaya, cadow badanna wuu samaysanaya. Kuwan hadda uu soo dhoweystayna aakhirka ayaga ku bilaabi doona, iyadoo qaraxya bilaabay, iyadoo muxuu ahaa waa arki doontaa, sababtoo balaayo lama soo dhoweysto. Muxuu ahaa bilxaqiiqa marka runta laga hadlo, calankan lagu tunto la gubay, kolley horey baan caawa u falanqaynay. Maxay ahayd haddaan dib ugu soo noqdo, arrintaas waa arrin siyaasadeed weye, waana arrin siyaasadeed oo weyn wey. Waddankan waxa weeye foolkaana haba qarxaya, foolkaanayaasha qarxaya bayna ka mid tahay. Waan idiin soo dhigaya.
Madaxweyne raadiyo waa u maraysaa, sababtoo waxyaaba badan oo inuu ku tijaabiyo waa soo maray meesha. Marka usoo laabto calankan, marka usoo laabto calankan wuxuu keenayaa diblomaasiyad xumo iyagu u keenayaa. Awalba macnaha Xasan Sheekh oo muddo dhaaf ahaa oo waqtigiisii dhammaaday oo muddo dhaaf ahaa, arrintan waxay u keenaysaa diblomaasi xumo u keenaysaa, diblomaasiyad xumo u keenaysaa. Trump oo awal cunsuri ahaa oo lacagtii jartayna waxaa laga yaabaa inuu tallaabooyin dheeriya sii qaado. Reer Maraykan kama harayaan waxa halkaa ka dhacay. Reer Maraykan waa aarsanayaan si ay walba ay ku aarsadaanba. Hadda qolada fadhidaana waa qolo xag jirine oo magaranaysaa Soomaalida neceba, magaranaysaa Islaamka neceb, madowga neceb, dumarka neceb. Marka Trump de waa nin aarsan karana waaye oo lagu aarsanaya. Arrintanana Puntland maxay u tahay? Puntland waxay u tahay, yani waxay tusaysaa Puntland inay tahay dowlad qaangaara. Meeshaan ayaan xataa ayaan maamulba noqon karin, sababtoo ah in ciidamadii booliska ee Xasan Sheekh u shaqaynayay inay caalamka ku is istaagaan, xataa hadday Maleeshiya ahaan lahayn waxay ahaan lahayd, laakiin waa ciidamadii booliskiisa. Ciidamada xalanka wax sahlan ma aha. Marka diblomaasiyad xumay u tahay, innagana waxay inoo tahay kor u qaadid.
Maya, calanka Maraykanka maalinta u joogta waxay tiri wadaadada qaar qoyan socdaha jira oo aanu keenaynaa bay tiri. Waxay u jeedeen ninkii Sheekh Shariif 200 iyo maxaan ku dhahaa 50-kan argagixisadaana way socdeen. Innaga marka dardaaran buu nooga tegay, wuxuu nagu yidhi war hub iyo ciidan iyo magaciisii samaysta, wadankana waa la haystaa oo maxaan ku dhahaa waa la haystaa. Aniguna waxa weeye bahalkii arrintan ma aqbali karo argagixisada iyo isku kariska iyo waxaan la wadwado. Dee taariikhdu sidaasay ahayd. Ninkii Yemen buu ka degay, hawshana waad ujeedaan hadda. Balka marka bal xasuustaa dib ugu soo laabta ninkaas hadalka watay oo bal qaada, bal halkaa bal wax ka fiiri adigu.
Haddii aan wax wadi waayo waa soo dhigaya miyaa ka wadaa?
Maya, Cabdulaahi Yuusuf qodbadiisii ugu horreysay wuxuu yidhi haddaan wax wadi waayo waa soo dhigahayaa.
Sax.
Waa kow, hawshii buu bilaabay, Xamar baa la qabtay, Baydhabo iyo Jowhar magaciisa arrintu siday ahayd waad ogeyd. Xaaladdu halkaa markay marayso maxaakiimtii si un baa loo jebiyey, waa tay Allatirey ka degeen, waa tii maxaan ku dhahaa reer galbeedku maaragtay Cabdulaahi Yuusuf ay dhabarka u jeediyeen, waa tii ururkan maaragtay baalkii 250-ka baarlamaanka laga siiyey, dowladda cusub waa tii lasoo dhisay, ninkan maxaan ku dhahaa Sheekh Shariif waa tii diyaaradda Kismaayo agteeda looga qaaday, arrintii waa tii dhinac kale loo wareejiyey. Xaaladdu halkaa markay marayso, xaaladdu halkaa marayso waa soo istaagay.
Sax.
Marka Cabdulaahi wuxuu yidhi meeshii aan wax u waday maba soconaysaba, dadow wadanka waa la haystaa, arrintaana ma wadi karo, qaladiina waan dhiibay, Soomaaliya ay nabaday.
Haye.
Innaga marka si gaaruhu noola hadla wuxuu yidhi maxaan ku dhahaa bahalkii ciidan iyo hub iyo xoog dhamay samaysta, isna difaaca.
Sax.
Haddaad ku fikirtaan lacag iyo maxaan ku dhahaa bada inaad jeexjeexdaan waxa weye ma badbaadaysaan, waa layna qalanahayaa gobolka, awood la'aan kuma joogi kadhaan.
Sax.
Marka tii maanta soo kuma muuqata marka realitigii wixii maalintii uu ka hadlayay soo dhowow.
Horta Cabdullaahi Yuusuf cidda meesha ka dejisa waxay ahayd beesha nimankan chapter 7 inuu ku haya oo magaranaysa beesha saddexaad la yiraahdo, nimankaasaa kursiga ka dejiyey. Nimankaasi waxay hadba dhegaystaan cidda qayladoodu badan tahay oo sawaxankoodu badan yahay oo dalabkoodu badan yahay, haba yaraadeen hadday rabaan, dhulkooda ha yaraado hadday rabaan, laakiin waa layna ka qayla batay inaga oo qoyska Muqdisho ee nawaaxigeeda deganay waa ina ka qayla bateen, waana sababta ay codsiyadooda u aqbalaan in Cabdullaahi Yuusuf iska tago kale, in Farmaajo mar uu iska tegay laftirkiisu uu ra'iisul wasaare ahaa oo ay iyagu direen oo iyagu ka bax beesha ka bax dheheen oo magaranaysaa uu Sheekh Xasan Sheekh yaa madaxweyne ahaa, Sheekh Shariif miya ahaa baan jeclahay. Qolada tan chapter 7 ka ku haysta oo beesha saddexaad iyagaa yiri Farmaajo isxasil, xilliga Cabdullaahi Yuusuf iyagaa yiri isxasil, 250-kii iyagaa ugu daray codka, sababtoo haddii cid ku haysatay waayeen meesha. Adiga haddii la waayo cid kugu haysata meesha oo ma garanaysaa, haddii la waayo balance, haddii la waayo mar walba cidda wax rabta buuqaysa, xabadda ridaysa, qaylinaysa, ciddaasaa beesha caalamku Dejinaysaa, waxa magaranaysaa arrinteeda xalinaysaa. Marka anigu waxaan u arkaa in layna ka qaylo badan yahay beesha caalamka. Haddadatan haddii layna ka qaylo bato oo layna sawaxan bato, beesha caalamku waxay raacaysaa cidda sawaxanka badan oo guuxa badan, cidda aamusan oo maqsuudka ah waa cidda waxa weye aamuska lagu meherinayo, cidda beesha caalamka ay garab siin weye Nokio.
Marka inaan noqono gaashaanti aamuska lagu meheriya oo Cabdulaahi laga dejiyo, Farmaajo laga dejiyo, iyagii hadda maanta loogu sii darayo, adiga shalay lagaa diiday. Muxuu ahaa beesha caalamku? Ma waxaad leedahay tuugadana iyo argagixisadaana doonayaan?
Beesha caalamku cidda dalabka wax dalbanaysa oo qaylinaysa oo buuqaysa oo xabad ridaysa rabtaa, wax rabta. Cid aamusan cidna uma baahna. Marka inagu wax ma rabno.
Haddaan si kale u dhigno, dadka Daaroodka oo wax nagala dhexeeyaan oo isku qoondada nahay waxa u dagaalamaya inay kursigaa helaan, ma aragta, oo halgan ugu jira.
Horta Daarood innagaa hogaan u ah marka Soomaaliya la joogo hadda, innagaa hogaan u ah oo reer Puntland baa hogaan u ah. Marka Kenya laga reebo oo iyo Etoobiya marka laga reebo, Daaroodka Soomaaliya ku nool innagaa hogaan u ah, innagaa waxaynu nahay hormuud u ah.
Waa su-aal fiican, maya, si fiican baa u dhigtay, laakiin ma ku ogol yihiin baa meesha taala?
Inama ogolaan, laakiin waa inay ku khasban yihiin. Iyagu choice ma haystaan. Runta marka laga hadlo, inama rabaan, waa ogahay, inama rabaan siyaasaddeena, ma rabaan. Cid kale hadday timaadaa way taageeraan, waa ogahay, laakiin choice kale ma haystaan.
Iyaga markaan haba kaan isqabanno ayay iyagu taageeraan. Hadda Xasankaas iyo annaga Xasan bay taageersan yihiin, adigay bayna kula qoran yihiin.
Farmaajo markuu joogay Farmaajo taageerayeen, sax. Argagixis maxaakiimta markay joogeen maxaakiimtay taageerayeen, waa ogahay taas, waa ogahay taas. Laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, xuduudda ciidan oo ay haystaan waa adiga. Markii iyagu ay yaabaan, cidda ay haystaan waa adiga. Fiiri.
Adugu nin adigii aan kula shaqaynay inaan maalin walba wax u bislaysto, adigana lugaha kugu dhigin, ka waran?
Dhibaatadeeda leedahay, dhibaatadeeda leedahay. Waa xaalado jira wey loogyahay. Marka laakiin xaqiiqda marka laga hadlo, ina kama maarmaan oo magaranaysa innaga haddana miiskii fadhina oo Siciid Cabdullaahi Deni baa matalaya oo miiska wax uga soo goynaya. Xilliga xataa Farmaajo joogay.
Walaalo, horta su-aalahan isweydiinaya, wax walbaba waxay leeyihiin sunno lagu yaqaano, maogta maaragta bahalkii de wax walbaba sunnay leeyihiin. Daaroodkan aad sheegaysid oo maaragta bahalka aynu sheegayno hadda ka hadlayno, ama qabiilo yaryar oo maaragta Daarood ha ahaadeen, ama saddexda qabiiloo waaweyn oo labana kabla laxa tahay, midna Mareexaanka yahay, Leelkasaha iyo bal waxaanoo dhan isku dardar, qabiilkaan oo qabiiladan oo dhan isku dardar. Anugu Leelkasa markaan leeyahay waa reer Puntland, laakiin dee taariikh gooni ay ii leeyihiin oo maaragta bahalkii taariikh ma ka kaftamo. Marka dadkani horta 21-kii sano yay u shaqaynayeen, maxay ahaayeen iyagu? Wax siyaasada ay nagu taageersanaayeen ma jireen? Rajiimkii arrimihiisii bal gadaal ugu laabo.
Anaa kugu laabanaya. Xilligii waxaan kasoo bilaabayaa ninkii la oran jiray, Allahu naxariistay, Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan. Inaga ciidan iyaga u ahaa, iyagaana weerar ina kusoo ahaa, inagoo ayna wax u dhina aynaan garanayn. Weligeen inagu duulaan ma qaadin oo iyaga kumaynaan qaadin. Xilligaa laga soo bilaabo Sheekh Maxamed Cabdulle Xasan, duulaanadii ugu badnaa oo ka dhacay goboladii la oran jiray Majeerteeniya ka dhacay oo dad badan lagu xasuuqay oo lagu laayay. Xaqiiqdan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan dadka waa layn jiray. Aniga waa laga sheekeeyey, ayooyinkii isagaa dilay. Geela waa qaadi jiray, ariga waa qaadi jiray, dadka waa layn jiray, guriga intuu ugu yimaado, xeryahooda intuu ugu yimaado layn jiray, geelana waa ka dareysan jiray. Dadka waxaa samayn jiray iyagay ahaayeen oo magaranaysaa dadka aynu ku hareeraysan bay ahaayeen. Xataa garaadkoodii waa uu ka dilay oo magaranaysaa dee isaga.
Awowayaashay fiiri, inaad adaa ku watee hal kelmadaan dhex gelinaya. Waxay yidhahdeen mujrim buu ahaa, sababtoo aniga ayayaashay oo reer baadiye iyo awowayaasha reer miyi ayuu intuu yimaada genocide ku sameeyey. Markaase waxay ku leeyihin taallaa loo dhisaya.
Sax, wuu laayay.
Mujrim Ilaahay ka furtay.
Ha, ma jirin reer Majeerteena oo aanu layn dadkooda oo qoyskooda qayb
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan si masalaan idiin sheegaya, taariikhdiisa waxa ku jira fabrication badan. Anigu waxaan la fadhiistay awoowahay, xaaska hooyaday aabbaheed, islaan Ugaar Saleebaana oo bahdiisa weyna oo caruur u dhashay. Islaantaasi waxay jidhay 80 years and I was 10 years. Qalbadayda kama go'do. Waxaan idhi, adeeradaa iyo walaalahaa meeyo? Waxay tidhi, anigu waxaan adeer ahayn waddanka kuma lihi. Maalin buu wuxuu wada dilay aabbahay iyo walaalahay iyo hooyadayo oor leh, arigayagii iyo xoolahayagiina qaatay, annagoo xalin dusheeda degan. Aniguna waxaan jiray, bay tiri, sanad wakhtigaa, dadka yagiina ani kaliyaa ka haray. Ninka noocaasa ma Islaam buu ahaa? Al-Shabaab wakhtigiisa ka soo horreeyey buu ahaa? Al-Shabaab wakhtigiisa joogay buu ahaa?
Ha, sax.
Ninkaas waa Al-Shabaab baa lagu aqaan.
Ha, marka Axmedow, xilligaa laga soo bilaabo maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay xilligii kacaanka Siyaad Barre. Kacaan ma ahayn, thawro wax kaa lahaa, thawro ma ahayn, dictaatoriyad bay ahayd. Xilligii dictaatoriyadda dadkii dhibaatada ugu badan dadka aynu ku qabnay waxay ahaayeen dadkan tolkeena bay ahaayeen oo aynu ku hareeraysan, haddii ay jaajuusnimo tahay, hadday suuqa qabasho tahay, hadday baraaga sumeyn tahay, hadday magaranaysaa ina daflu ahaa ninkii ku Naftooda iyo maalkooda waa xalaal. Fiiri, marka taa laga yimaado, xilligii la oran jiray, ninkii la oran jiray burbur haddii la galay, waxaa inoo yimid nin la oran jiray kan hadda xiran oo Habargidir, Xasan Daahir Aweys. Base bay u ahaayeen, base bay u ahaayeen, saldhig bay u ahaayeen, meeshana kaga soo duulay bay ahayd marka laga soo.